Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubka koowaad, waxbarashada caafimaadka. Ardaya, cutubkeena koowaad waxaan ku baranaynaa waxbarashada caafimaadka. Casharka koowaad, waxtarka hurdada iyo nasashada. Ardaya, casharka koowaad waxaan ku baranaynaa waxtarka hurdada iyo nasashada. Ardaya, cutubka koowaad ee waxbarashada caafimaadka, casharkiisa koowaad waxaan ku baranaynaa waxtarka hurdada iyo nasashada. Hordhac. Ardaya, halkan waxaan ka galaynaa hordhaceynaa. Jirku waxa uu u baahan yahay hurdo iyo nasasho shaqada kadib. Ardaye, jirku waxa uu u baahan yahay hurdo iyo nasasho shaqada kadib. Ardaye, qofka markuu markaasi oo shaqo badan uu qabto, jirkiisu wuxuu u baahan yahay hurdo iyo nasasho ayay u baahan tahay. Marka hurdada iyo nasashadu waxa ay jirka ka dhigaan mid caafimaad qaba. Ardaye, hurdada iyo nasashadu waxa ay jirkeyga ka dhigaan mid caafimaad qaba oo kasoo kabtay daalkii shaqada. Ardaya, hurdada iyo nasashadu waxa ay jirkeyga ka dhigaan mid caafimaad qaba oo kasoo kabtay daalkii shaqada. Ardaya, halkan waxaan uga hadlaynay hordhaceena, waxaan kusoo sheegnay jirku waxa uu u baahan yahay hurdo iyo nasasho shaqada kadib. Hurdada iyo nasashaduna waxa ay jirka ka dhigaan mid caafimaad qaba oo kasoo kabtay daalkii shaqada. Waxqabadka koowaad, jirku waxa uu ku caafimaadaa hurdada iyo nasashada. Ardaye, jirku waxa uu ku caafimaadaa hurdada iyo nasashada. Hurdada waxa ay dib u soo celisaa firfircoonida jirka. Ardaye, hurdada waxay dib u soo celisaa firfircoonida jirka ayay dib u soo celisaa. Dhammaanteen waxa aan u wada baahannahay hurdo iyo nasasho. Ardaye, dhammaanteena waxa aan u wada baahannahay hurdo iyo nasasho. Waxa aan u baahannahay saacado badan oo hurdo ah. Ardaye, waxaan u baahannahay saacado badan oo hurdo ah. Ardaye, waa ujeedaa sawirkaani, ardaygan wuu hurdayaa, wuxuuna u baahan yahay saacado badan oo hurdo ah si markaasi jirkiisa caafimaad u helo. Waa inuu marka qofka uu hurdaa, uu nastaa, kadibna ay helaan firfircoonida jirka ayaa dib usoo kacayso. Marka jirkiisa ayuu noqonayaa mid firfircoon oo qaban karo shaqadii markaas loogu talagalay. Waxqabadka labaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxqabadkeena labaad ayaan fiirinaynaa. Waxa aan isku qeybinaynaa kooxo saddex saddex ah. Ardaye, waxa aan isku qeybinaynaa kooxo saddex saddex ah, kadibna waxa aan ka jawaabeynaa weydiimahan hoose. Ardaye, kadibna waxa aan ka jawaabeynaa weydiimahan hoose. Ardaye, waxaan isku qeybinay kooxo saddex saddex ah, kadibna waxaan ka jawaabeynaa weydiimahan hoose. Caruurta iyo dadka waaweyn, midkee ayaa u malaynaysaa in ay seexdaan saacadaha ugu badan maalintii? Ardaye, caruurta iyo dadka waaweyn, midkee ayaad u malaynaysaa in ay seexdaan saacadaha ugu badan maalintii? Kuwee baad u malaynaysaa in ay seexdaan saacadaha ugu yar maalintii? Ardaye, kuwee baad u malaynaysaa in ay seexdaan saacadaha ugu yar maalintii? Imise saacadood oo hurdo ah ayaad u baahan tahay maalintii?
Ardaye, imise saacadood oo hurdo ah ayaad u baahan tahay maalintii? Maxaad dareentaa haddii aadan helin hurdo kugu filan? Ardaye, waan filayaa waxqabadkeena in aad fahamtay ee isla markaasna aad ka jawaabi doontid, insha Allah. Ardaya, waxqabadkeena labaad waan filayaa in markaasi aad ka jawaabtay weydiimaha hoose aan kugu weydiiyey, isla markaasna aad ka bixisay jawaabta saxda ah. Ardaya, kow, anaga waxaan sameyn, waxaan isku qeybinay kooxo, saddex saddex ayaa isku qeybinay. Kadibna waxaan u diyaar garoodnay in markaas aan ka jawaabno weydiimahan hoose. Ardaye, kow, waxaan idiin weydiiyey: caruurta iyo dadka waaweyn midkee ayaa u malaysaa in ay seexdaan saacadaha ugu badan? Ardaye, haddii markaasi aad ku jawaabtay caruurta, waa sax. Ardaye, caruurta ayaa seexda saacadaha ugu badan maalintii markii la fiiriyo. Laba waxay ahayd: kuwee baad u malaynaysaa in ay seexdaan saacadaha ugu yar maalintii? Ardaye, haddii aad ku jawaabto dadka waaweyn, waa sax. Ardaye, dadka waaweyn maalintii waxa ay seexdaan saacadaha ugu yar ayay seexdaan. Qodob kale afraad ama su-aasha afraad aan ku weydiiyey waxay ahayd: imise saacadood oo hurdo ah ayaad u baahan tahay maalintii? Ardaye, imise saacadood oo hurdo ah ayaad u baahan tahay maalintii? Saacadaha hurdada u baahan tahay maalintii waa ugu yaraan 1 saac ilaa iyo 2 saac. Maxaad dareentaa haddii aadan helin hurdo kugu filan? Ardaye, su-aasha kale afraad waxay ahayd: maxaad dareentaa haddii markaasi aadan helin hurdo kugu filan? Ardaye, haddii aad ku jawaabtay daal ayaan dareemaa, waa sax. Ardayga haddii markaasi ama qofka dheh hadduusan helin hurdo kugu filan, wuxuu dareemaa daal ayuu qofka dareemaa. Ardaya, marka waan filaya waxqabadka labaad ee aan sameynay idinkana sidaasi la mid ah inaa u sameyseen ayaan filayaa. Halkaa marka waxaan ka gelaynaa waxqabadkeena saddexaad. Waxqabadka saddexaad ayaan fiirinaynaa. Waxa aan ku buuxinayaa meelaha bannaan weeraha hoose. Ardaye, waxa aan ku buuxinayaa meelaha bannaan weeraha hoose ayaan ku buuxinayaa. Ba waxay tahay hurdo, ta waxay tahay waa hurdo iyo nasasho, ja oo ah daal. Marka saddexdan oo weerahan ah ayaa ku kala buuxinayaa saddexda meel oo markaasi oo bannaan ayaa ku kala buuxinayaa. Kow, jirku waxa uu u baahan yahay saacado badan meel bannaan oo ah. Laba, waxa aan dareemaa meel bannaan haddii aanan helin hurdo igu filan. Saddex, dhammaanteen waxa aan u wada baahannahay meel bannaan iyo meel bannaan joogsi. Arday, marka waan filayaa waxqabadkan saddexaad oo markaas lagu buuxinayo meelaha bannaan, isla markaasna weeraha lagu buuxinayo halkan lagugu siiyey oo ba iyo ta iyo ja ay ka tarjumayso, inaad kusoo buuxi doontaan saddexda meel bannaan ayaan filayaa, insha Allah. Waxqabad wanaagsan. Ardaye, waxqabadkeena saddexaad waa sameyseen ayaan rajeynayaa. Waxa aan ku buuxinaynay meelaha bannaan weerahana la siiyey oo ba oo dhehayso hurdo, ta hurdo iyo nasasho, ja daal. Saddexdan weer ayaa la rabaa in lagu buuxiyo saddexda meel ee bannaan. Koo waxay ahayd su-aasha lagu weydiiyey: jirku waxa uu u baahan yahay saacado badan. Marka halkan waxaa soo gelinaysaa ba oo markaasi oo dhehayso hurdo, saacado badan oo hurdo ah ayaa markaasi oo jirku u baahan yahay. Marka jirku wuxuu u baahan yahay saacado badan oo hurdo ah. Haddii saas ah meesha hurdo ah ku buuxiso, ardaye, waa sax. Su-aasha labaad waxay tahay: waxa aan dareemaa halkan, arday, haddii aad soo gelisay daal, waa sax. Waxa aan dareemaa daal haddii aanan helin hurdo igu filan. Ardaye, waxa aan dareemaa daal haddii aanan helin hurdo igu filan. Ardaye, meeshaan bannaan haddii aad kusoo buuxiso ja oo daal ah, waa sax. Lambarka saddexaad waxay tahay: dhammaanteen Waxa aan u wada baahannahay hurdo iyo nasasho. Marka halkan waxaa galaata oo dhehaysa hurdo iyo nasasho. Hurdo iyo nasasho. Marka ardaya, waa filayaa saddexda meel bannaan ee markaasi aan ku wada buuxinay saddexda weedh oo nala siiyey, oo ah ba oo dhehayso hurdo, ta oo dhehayso daal iyo nasasho ama hurdo iyo nasasho dheh, ja oo dhehayso daal, inaa markaasi sida looga talgalay ee halkaas markaasi ugu buuxisay ayaa rajeynayaa. Layli halkaa marka waxaan ka gelaynaa, ardaya, su-aalaheena. Ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan ayaa ka jawaabaysaa. Kow, sheeg waxtarka hurdada iyo nasashadu u leeyihiin caafimaadka. Ardaye, waxaa sheegaysaa waxtarka hurdada iyo nasashada u leeyihiin caafimaadka. Su-aasha labaad waxay tahay, maxaa dhacaya haddii aadan helin hurdo iyo nasasho kugu filan? Ardaye, maxaa dhacaya haddii aadan helin hurdo iyo nasasho kugu filan? Ardayay, layligeena oo ka koobnaay laba su-aal, isla markaas waxaan filayaa in aa fahamteen su-aalaha nila weydiiyey oo aad kasoo jawaabi doontaan, isla markaasna jawaabta saxda aad bixin doontaan, insha Allah. Ardaya, cutubkeena koowaad ee markaas ugu hadlayno waxbarashada, cashirkiisa koowaad oo uga hadlayno hurdada iyo nasashada, halkaas ayuu ku egyahay. Mahasanidiin.